Idinku waxa weeyaan saxana kaa jooga hadduu bahalkuu sii degan karaayo hawsha waa isku dhammaane. Ninka la idhaahdo huna boyo seer mudana waa runtii. Hadda balo fiirsan adeer. Markiiba waxaad nala aaday meeshii Itoobiya ee fidsanta iyo laabsanta la cunayey ee korka laga haystay ee Amxaarada iyo Tigreegu haysteen ee goobada ku xidhnayd baad nala aaday. Annagu waxaanu ka hadlaynaa meeshan aad xorriyadda ku haysato ee adigu aad degan tahay ee gobolka Awdal baanu ka hadlaynaa. Haddii Itoobiya laga sheekeeyana qoladiina Jibriil Yoonis waxa weeyaan Oromada la noolay. Haddii Itoobiya laga sheekeeyo dhulka aynu ka deganahayna magaalada ugu qurux badan ugu populationka badan ee Awbarre ee dekeda qalan annagaa degan. Haddaba leega hoteelada ku yaalla waad yaabaysaa magaalada Awbarre. Waa meel dalxiiska loo tago. Idinka dhan bay mas'uul idinka tahay oo fasax u aada. Hadda waa Awbarre quruxdeedana waa adigaa yaabaya. Markaa waxaad ka sheekaynaysaa meel annaga naga hoos baxday oo lafa ciisiyo dhan wanaaje oo waxa weeyaan 200 oo guri ay ka dhisan yihiin baad nala aadaysaa. Itoobiya kula aadi mayno. Horta reerkan Jibriil Yoonis ee halkan fadhfadhiya siyaasiyiintoodu waa siyaasiyiin fashilma oo xagga ugu dambaysa marka dambe weli ma arkin siyaasi Jibriil Yoonisa waxa uu keenay oo lagu laday. Wallaahi bilaahi tallaahi weligay ma arkin. Laakiin nin siyaasi oo reer Nuura meesha uu qabto waa laga faa'iidaa. Tusaale iminka idin siinaya maayarada iminka aad ka hadlayso Huuna Boyow. Ma waqtigii 2012-kii markii one man one vote cod loo dareeray ee nin kasta uu xiniyihiisa fuulay nimankii hadda ku soo baxay iyo kuwii idinka markaa joogay ee waxa weeyaan iskaga ridda ahayd ee reer reer iyo waxa watan aan dhulkaba deegaan ku hayn la iska siinayay waa tii isku soo dhammaato 2012-kiiba ugu dambeysay. Saddexda nin ee hadda soo maray ee reer Nuur waa saddexda nin ee Gadarbuusi dhulkii ay deganaayeen quruxda ka dhigay. Waa faa'iido. Idinkuna tuug baa tihiin u soo shaqo tagta. Niman tuuga oo caydha oo dowladda hoose ee magaalada Boorama u soo shaqo taga baa tihiin oo risi ka soo doonta. Annaguna bilicda Gadarbuusi iyo quruxda Gadarbuusi baanu soo celinaa oo indhahagaa kuu macalina. Marka idinka siyaasiyiintiina waxa ay dhalaan un wax fool xun. Hadda odayga ina Rayaale ee waxa weeyaan 8da sano meesha fadhiyey caawa deegaankii uu ka yimid oo faahay oo ku dhashay faynuus baa wadooyinkii dooxyada lagaga tallaabaa. Uqsimo billah faynuus baa dooxyada iyo waddooyinka lagaga tallaabaa. Haddaba la fiirso kii ina uu Cali ee adeerkaa gacmo weyne usoo dhintay meeshana xataa Somaliland inay buug ka qortay iska daayay xataa inuu nool yahay iyo in kale war uma hayaan. Shaar weynoo safaariya surwaal abubalabalaca bay u talaan qolada Isaaqo taariikhna kuma dhexe. Markaa siyaasiyiinta Jibriil Yoonis
Marka waxay ku soo qorayaan sabuuradda waxay ku soo qorayaan qolka Ciiltire nin reer Nuura lagu caawinayaa reer Nuur ee reer Nuurow reer Nuurow halkaa tegay.
De maxaa naga galay annaga markaa?
Waa markaan qadiyaddii Awdal State furtada ka laagay beenta ahayd bay keeneen miyaa bah gurguro mid gaajoonaya aabbaha caawimaadaba
Waa filim weeyaan ciiltire wax ku dhex raadinaya.
Aabbaha caawimaadaba waste.
Ilaahana dhaweeya faayo toban waasha seer wadaniya u dhiibaya. Hadduu sii wado yidhaahdo war Jibriil Yoonis hadalka siina waanu siin.
Sii
Eega ilmaadeen
Ma rabno anagu ma rabno anagu ma rabno wado.
Jibriil Yoonis ay mudgal faahiyo shaqadaada ku laabo. Asii jijiida ku ware. Horta Jibriil Yoonisow siyaasadiina waxaa foosha xun bay dhashaa.
Limit baan inii yeelayaa waa la soo galayaa haddee kowdhe limitka imisaan rabtaan imisaan ka dhignaa waa la soo galayaa.
Haye. Adaa qolka iskale, adaa qolka iskale. Saa jecesha anagu anytime baan rumaysana.
Waa la soo galayaa qolka waa la soo galayaa.
Ayaa soo galaya faahiya mud naga gal cidna ma soo galaysa saaxiib.
Meena waa la meena Anaa kuu hube kool baan galay waa la soo galayaaye limitka imisaan ka dhigaa waa 150. Waa 150 wuu soo galayaa kaabson saxanow.
De 150 Annaga saddex nin hal nin baaba diri karay aad idinku aad kool u dirsanaysaan boqol iyo konton.
Ya waa 150.
150 aad faahiyo koolka aad galayso.
Soo galayaa. Waa la imanaya hadda la soo galaya siidaa waa 150 siidaa.
De annaga Annaga hal nin baaba diri kara waxaas wax weyn maaha.
Se labada boqol baan ka dhigaaba waan fogeeyaaba.
Dhegeysta ilmaad Si horta faahiyo intayna soo gelin aan kasii gaargaarsiinay kolley malaha hagbad baad soo qaadateen baan u maleeyaa. War aniga i dhegeysta qoladiina Jibriil Yoonis ee halkan fadhfadhida ee reeruhu markay idiin yimaadaan Aad leediin laandheeraana, laandheernimo kaama muuqato. 2 sano baad wasiir u ooyeyseen. Hadda balo fiirsadeen maadeerya oo saxaafadda qaaq qaaqdaad u hayseen. Wasiirkii markiina la siiyeyna de waxay keentay wadankaa wada horgalo wada noqday ee danihii Gadarbuusiba iloobay. Waxaan ku soo noqonayaa idinka siyaasaddiina, siyaasiyiintiinu waxa ay dhasho ama ay ku dambayso.
Maya birta waxaa ku dartaa Birta waxaa ku dartaa in adeerow inagu 14kii sanee Kulmiya joogay macaarid baan ahayna waan adkaysanay. Leef leef waxaas ma lagu samayn. Iyagu in adeer hal sanee xajisan waayeen macaaridnimo, wayse soo dhiibeen. Maanta iyagii baad moodaa inay maxaafid ba yihiin. Dowlad jacaylka leef leefka way dhameeyeen moogta.
Walow nimanku waa tole maan ka dayno yaana ku qarxinay.
Bilaahi bilaahi
Nimanku waa tolin adeere.
De in adeer tolkii nin Tolkii soo kan dee ninkan inuu fashiliyo doonaya ina taagayo meeshii inuu dalaca doonaya anagii moogta.
Nimanku horta waa tol dee.
Isagoo reerkiisii waxba u tagan, xataa coinisku wuu buuxa isaga laftigiisu waaba kaagii kale faaya ugu diro ninkan caaw.
Dee adigu adigu kan Xariirad Xamaalka u jooga maxaad kala doodaa horta adigu? Qolada Yoon Cusmaan baa waxoogaa siyaasadda yar taqaana. Qoladan Yoon Cusmaan baa reer Axmedka lagala doodaa. Kuwana waa kuwii Axmed walaalkooda kaabayay wey.
Wallaahi bilaahi maalin baan naxay, maalin baan naxay maalimihii dagaalku socday. Qolo reer duduba odayaala madaxtooyada tegey moogtahay.
Hey. Hey.
Inay wax kale ka hadlayaan xilal ka hadlayaan baan moodaya. Xamaal baa lagu doodayay moogtahay. Xamaalkiiba la isku haystay.
Ma odayaal dhan baa xamaal ka hadlayay?
Haa, madaxtooyada tegana xamaal baa lagu doodaya. Xamaalka aan la siiyo. In adeero bal waa reerka xilliga 2026-ka xamaal raadinaya moogta.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
30 minute baan ini saaray. 30, 30 muudgal armuudgal hangolo hangolo muudgal intuu taqaanuu dhaaftay.
Dee ninka naga tuur, lacag baa noo saaran ninka maxana dhex dhiga horta isaga.
thirty thirty minute 30 minute baan ini saaray. Waa 150 limitku iyo 30 minute. Sida
Dafaayo haddaanu xidhanaaba 30 minute intuu dhicina. Warsiimoodo hadalkan anagu noo xidhan Hay.
mayna 30 minuteku xitaa mayna thirty minuteku waa shuruudda. Eeg, thirty minuteku waa shuruudda. Haddii xitaa qofku 30 minuteka u dambeeya uu keeno waa sax.
In adeero haddaba aan ku yar socday ii daayeen adeer. Qolada Jibriil Yunis ee waxa weeye laabdilaacu dilay ee fidsanta iyo laabsanta cunta. Aan ku yar soconno, aanu ka yar cadcadhaysiino. Horta qoladiina Jibriil Yunis Gadarbuuse wuxuu idin yaqaanaa ama aad kusan tihiin hankiina u yahay hunguri ama xil aan buurnayn xataa. Hadda Maxamed Cali radiallahu canhu, Ambasador Maxamed Cali, jagada kursiga markii uu koray gobolka Awdal waxyaalaha uu ka qabtay waxaa ka mid ah sharafkii Gadarbuusi, maqaamkii ugu sarreeyey Gadarbuusi inuu soo dhoweeyo. Idinkuna idinkoo wasiira oo ganacsi iyo wasiir ku magacaaban baad sharafkii iyo hankii iyo qabkii Gadarbuusi la dagaalanteen. Waxaad tihiin cadow kalkaal. Niman waxaad tihiin Itoobiyaanka la dhaqana oo Gadarbuusinimada aan u damqanayn. Hadda miigaa marka afka nilii furo haddaad ka bilaabaysaa dhar wanaajaan deganahay, subusha hoose iyo sabeesha yar baanu deganahay, halkaasaanu deganahay. Waxaasna au bari wada hoos yimaadaan. Bal ka war asmada ilaah. Ilma adeerayaalow, annagu markaas siyaasadda de waa idigu matalanoo annagaan igaga horreynay. Saaxiibkii Huuna Boy baa yidhi meel adigu aad nagu matashishay wasiir, wasiirkii u horreeyey Gadarbuusi oo uu yeesho Bashiir Faarax Cali Kaahyo buu ahaa. Huuna Boy, dadka waanaad kala aqoon. Magaaladan Boorame ee aad ku wardiyanayso eed maayir aad ka sheekaynayso, maayirkii ugu horreeyey nin reer Nuuro Gabarmado buu ahaa. Hadda balo firsaynaade Huuna Boy, marka xaqiiqda laga hadlo maqaab ahaan gobolka Awdal waanu kaaga awood sarreynaa. Tan maanta u dambeysay hadday xildhibaan noqoto, hadday maamuuskayga kale noqoto, hadday gobolka Awdal noqoto, waanu kaaga sarreynaa. Adigu annaga waanu ku kaalkaalnaa. Hadda gobolka Salal baad sheeganaysaa. Gobolka Salal bisad baad ka tahay. Nin muran ku jira oo xamaal ka doortay oo Xariirad xamaal u fadhiya baad tahay oo Gadarbuusina cadow ku ah. Nin Gadarbuusi cadow ku ah oo xamaal halkaa u fadhiya siduu laandheero ku sheegan karaa? Laandheeraha keliya ee hadli kara ee Gadarbuusiga mateli kara waa beesha reer Nuur wey. Faahiyo, waa inaad ku faantaa Nuur walaalkii baan ahay. Waa inaad tidhaahdaa markaad meelaha Soomaalida joogto xabaalaha reer Nuurka dadka ku soo hadal qaad. Waxaad ku tidhaahdaa xabaalaha reer Nuurka ma taqaanaan? Haa, Nuur walaalkii baan ahay dhah. Hadeega Marka TikTokna dee xaalkiina waan la soconaa, kunkaasaa idiga badan, 12-kaa diyaaradood baa idiga badan, wax kaloo idiin maqna ma jiro. Reeraha Gadarbuusiguna way soo kinsiin tilmaamaan oo waxay dhahaan Jibriil Yoniska kun koonisunbaa lagaga dhaansadaa. Hadeega dad xataa qalbiyadooda isku nadiif yihiin ma tihiin. Idinka dhexdiinaa safaari iyo timir kuwa jecel, kuwa faantadii afka caseed jecel baad idinku dhexdiina isku riixdaan. Hadeega ya bal dhibaatada haysata arag. Waa reer iyagu qaar ay safaari isku sheegayaan, qaar ay leeyihiin timirta ma jeclee hee faanta af casta hordhiga, qaar kalena waxay leeyihiin kuwan timaha adag leh.
Wanoo birtow Birtow, birtow, dhegeyso. Ma waxaan eegnaa, ma tolnimadan eegnaa raggan waan ka dhacnaa, mise qolkan faayaan eegnaa waan sii wadnaa?
Maye waynu ka dhacaynaa dee, maye waynu ka dhacaynaa dee. Haddii intaas dhan de maxaanu sameynaynaa? 12-kaas way ku istaageen 12-kaas. Saaxiibka Hasaawina waa kale kaafsool igu sheergareeye mise paracetamol buu lahaa Hasaawiyo isaguna ninkaasina dee kolley waa maqan yahay, wuxuu ka jecel yahay maqaabka Gadarbuusuu ka jecel yahay. Marka yaa caawa waxa idiin diraya hadda ninkaas hermunada ku ururdiseen, afkii waxa idiga xidhay kooniskaasaa idiga xidhay. Faahiyo TikTokna wuxuu ka sheegay.
Aanu hadlo, aanu hadlo.
U hadal Faahiyo, u hadal.
Jibriil, aanu hadlo hal second.
U hadal Jibriil Yunis.
Jibriil Yuniska war waxaa lagu kala badinaya waa 150. Ninka la yidhahdo Birta Xaajiyo hawelwelin reerka badiyarana saac buu yeelanayaa. Halkan caawa nusu saac r waa lagu soconayaa. I'm telling you serious. Birta Xaajiyo iminka bas diyaari brother. War Jibriil Yuniska qolka joogo hoonna boy fogeeye. Inan waad wada joogtaan moogtay, dhammaantiin waad wada joogtaan, dhammaantiin waad joogtaan. Hal qof ha sugina, hal qof ha eegina, qof keliya wax laguma daayo. Waad wada joogtaan, waad joogtaa. Aadan Aleelow, dir diyaaradaada fogeeye, libaaxaga dir fogeeye.
Dee waa bakayliin Faahiyo dadkani dadka waa dad bakayl
Waad wada joogtaan. Haadee waad wada joogtaane, fogeeye saaxiibayaal.
Dee Faahiye idhegeysa inaadeer, Faahiye dhegeyso.
Fogeeye haa.
Nimankan iskuma dabqan karaan. Nimankan qaar baa Oromo ku hadlaya, qaar baa af Soomaaligii ummadda kale ku hadlaya, Soomaalidu ku hadlaysay. Nimankan niman isku damqado maaha. Waxba ma dhaamaan group.
Wallaahi faayo xildhibaanaan buu noqday moogta, xildhibaanaan iyo Arab.
Wallaahi anigu weligii ma arkin reer Jibriil la dhahdo isku damqanayo walaal isku haysta ma jiro. Hadda qoladan aad wax dir leedahay waa qoladii Huna Boy aflagaadiyey wey. Yaa waxu diray waa kane Huna Boy waa kii kulahaa waxa wey waxa ma ogidiin, safaari baa tihiin, sidanaa tihiin, waa ka bal carowgaas ha u diraan. Marka Gadarbuusiga dhexdiisa kama odhan kartaan laandheeraanu nahay. Reer aan waxa weeyaan challenge-yada TikTok socda qayb aan ka ahayn oo kun koonisa lagaga dhaansanayo oo Gadarbuusiga u hanjabaya isma qabato. Haddaad laandheero tahay Faahiyow iyo Huuna Boyo, haddaad laandheero tihiin, ininkaa in adeerkiina afku ka xidhan yahay ee afkii uray ee rabe caawa inuu iska yar neefneefsado, dee laangaabnimadiis taasaa caddaynaysa in adeer. Annaga waxaa nagu waajiba 12 screen inaan idin dirno oo nana beesha Jibriil la caawiyo.
War Birta Xaaji, waxaan ku weydiiyey anigu waxay igu dambeysay TikToka Hunabayoo giftarada Jibriiliska maamulee, maxaa isbedelay intaan maqnaa?
Ee in adeer taasaa igula dhaqo in adeer. Idinka kuwiinan Jibriil Yoonis hoosta jooga in adeero ma awoodaan inay reernimadooda ku muujiyaan libax, hal libaax oo shanqaray kuma muujin karaan. Wallaahi inay ku muujin karin. Masamkii qabiilka weli may gaadhin. Waa reer in adeer dambeeyo wey Faahiyo. Anu waan kula yaabaa markaad qolalkaa Soomaalida aad tiraahdo reer Dudub baan ahay iyo Jibriil Yoonis baan ahay. Wallaahi in adeer anaaba waxa weeyaan isku xishooda markaad tiraahdo Jibriil Yoonis baan ahay, reer Dudub baan ahay. Markaasaan idhaa nin Faahiyo ma Carab buu la hadlayaa. Weliba Huuna Boy baa kule annagu waxa weeye ma damqanoo laandheeraanu nahay. Maxaa laandheero ku tahay adeer? Sacabuule baad gobolkii Awdal ka tahay, Gadarbuusigii Sacabuule baad ka tahay, halkan Sacabuule baad ka tahay. Ma adaa in adeero waxa Goba Siciid baad isku meeqaamtihiin. TikToka marka la joogo Goba Siciid baad isku meeqaamtihiin. Marka hadda waxaan arkayaa uun de meeshan 12 dhaafi mayso in baahana liyo gura mooyaane. Oo bal inaadeer bal ku yar soco Inaadeer reerka yar taataabta bal inaadeer yar xalaaqaana hidka yar gaadhsiiya.
Iminka iminka dhugdhugtu maqlo. Waxaan ku yidhi inaadan iminka Iminka dhugdhug buu maqlo, wuxuu mooday in wax loo diray moogta muuru ka soo baxo u noqday haddana.
In adeero, waxaan waad ka naxaysaa. Nin reero unba halkan soo fadhiisan karaa. Ninka reerkana shaashadiisii ka muuqataa. Anigoo si waxaan baan u gebagabayno, reer Nuurow, ninkan fogeeye birtaniga labada 150-ka xidha, aan dabaaldegno, raggana ha la tuuraniyo dhowsiidka ha la geliyo. Marka anu waxaan leeyahay inaad reerka waxaan kula hadalaaba horta ma jirto. Reerkii Jibriil Yunis inaad de ninkan metelaya, raggan metelaya ayaana rag reerkuba wadan hayn moogta.
Seer mudanow, dhibaatada jirtaan kuu sheegi. Hadda meesha hadduu saaraya nin reer Axmeda, Jibriil Yunus reer Axmedka way ka baqaan moogta. Hadduu nin reer Axmed iminka halkaas saarnaan lahaa, ama reer Dudub ama reer Faarax ama reer Maxamuud, waa loo diri lahaa. Hunna boy asaga waxay u haystaan reeraha carruurta buuriyada ka jareenaada. Weligii TikTokna coins kuma guuleysan hasaa moogta. Hunna boy waa ninka keliya hadda qolada hadda capsule muxuu wax tiraa inaad arka matalayaaba kurtine nin laandheera oo reer Faarax, reer Maxamed walkaa saaran yahay, laba libaax bay sii deyn lahay.
Imiga
Laakiin laangaab walaayadda lama saarto. Haddaaba wax dirayso, laandheera walaayadda la saartaa. Marka annagu caawa Jibriil Yunison waxaan magan eegeydana nahay, maadaama beeshan yar ee Geela Yuusuf ay wax aan faa'iide waa iibsanaynaa, waa iibsanaynaa inaadan waa iibsanaynaa Geela Yuusuf, waa iibsanaynaa seer badan qoladan caawan iibsanaynaa wax badan suuqa ma joogaan.
Laangaabkiyo kulaha waayo faayo Faayo buur ka soo baxo imisan naga siinaysaan iibsane.
Haa, mee hasaawiya jooga naga iibinayo Cismaane hasaawiya isagu nin kale waa dudub weeyaan. Ninkan maadaama uu keligii uu joogo.
Maalin dhaweyd baan maqlayay dhagahaygaas.
He he.
Uuna boy oo lahaa manigan baa laygaga dhaansada oo talakay ani waxba ima dira, anna wax ma diro. Anigu kaftabayaan moodaya anu horta.
May, waa runtii miniga baa laga dhaqasadaa hadda 20-ka waaba ku khasaaro.
Hadda oo 12,000 hadda uma filayn.
Ilaah baan kuu dhaashay, ninkan caawa ma iibsan karna miyaa?
Horta Horta mid baan inii sheegi, waan u hadlayi.
Waa iibsan karna ninka.
Haddii aad caawa badisaan, landheerayaal baa tihiin. Soo halkaa mooda joogno.
Wallaahi oo bilaahi, Fahayo, caawa haddaad naga badiso, haddaan horta Fahayo ma ogtahay Maalin hore inaan huuna boy aanu ka badiyo adoo libaxay dire, ma xasuustaa horta qolka Doctor Qalbi?
Soo halkaa soo halkaa mooda joogno. Naa waxba kamaad badine, entertainment bay iska hayde.
Hee.
Haddaad ka badisaan ku dhahay huuna boy.
Ma nasiina ma iibsanaynaa?
Jibriil Yuniska annagaa wasnaa ku dhahay. Annaga taa naga qor.
Waaya. Muudgal haddaba waaya. Muudgal.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Waxaan Waxaan kugu talino ma qaadanaysa haddaan badino?
Waa markaad adiga markaad ii talinaysaa aniga idimadaysaa.
Dee Laangaabkan ka badiyo miyaanad hayn?
Badi niyow. Dee haddaad badiso weeyaan dee badi.
De magaca buu kula wadaa, waa runtii de Faahiye.
Dee waa hadduu badiyo Adiga haddaan kaa badiyo
Waar haay.
Haa dee da uu badinayaa Faahiye wuu is ogyahay dee hadalkaa muusi kaa weydiin lahaa.
inaan ku wasamo ogolaanaysaana. Mayna anna Anna haddaan iniga badiyo, waxaan inigu taliya ma yeelaysaan?
De haa, why not? Annagu ma weydiino challenge-ga, Faahiye.
Bes bes bes, waaye waad yeelaysaan sooma waxaan inigu talino?
Geemka Mafaahiyo u dhexeeya iyo birta xaajiga mise birta iyo huno?
Maya, Faahiya Jibriil iska cadhaysanoo magacooga difaacan la.
Mayane, magacooga difaacanna maahee. Time baa ini saaran baan ku dhahay, waanan u hadlii ee challenge-gaan galaynaa. Haddaad badisaan, waxaad nagu talisaan baan qaadanaynaa. Annagoo haddaan niga badayno, waxaad nagu talina ma qaadanaysaan?
Hortay waana saxay, waayo muurka gal iminka lacag baan ku hadlaynay, dhegeyso birtow.
Dee haa, laakiinse challenge-gii qaada dee intaanan dee muudka gelin.
Hortay
Yes or no? Inaadaa keenay.
Dee sooka qaatayba sooka haa ku yidhi birtu biyo ha ku odhan.
Okay, waad qaadateen soo ma? Haye, ku socda markaa.
Waaya daba reerkan aan iibsanaynaa seer mudan horta yar iibsanaynaa.
Hortay caaw hortay maygan Maya, maygan baan ka yar hadlaynaa. Maygan caawi tusaale wuxuu ka yahay doorashooyinka soo socda, moogtahay inaad mareerka libaax ama diyaarad diri karala ayuu ninkii faayo ku leeyahay 2 milyan baa laga hayaa doorasho dadkii ku dooqay.
Ku soco.
In adeerow labada milyan lagu hayo dee kuuna bay waba Jibriil Yusuf kuleeyahe, bal caawa 200 uga diro ama 150 uga sii dira, moogta wuu soo celin doonaayo, labada milyan wuu buuxin doonaayo. Caawa ha lagu furto.
In adeero seer mudan waa qaldan tahay.
Haddii kale
Adu waxaa ku qaldan tahay, anigu ninkanaa rabaa caawa inaan iibsado. Maxaa kaa qaldan in adeer? Ummadda shicibka hoosta joogta baa ninkani ma 200 milyan buu gooyaa, ma 150, ma $1000 baa?
Reerkan Geelle Yuusuf baan rabnaa inaan iibsano. Sayladuu yaallaa seer mudanow. Weliba ma waxaynu ku darnaa reerkii Koohi Gabal baynu ku darnaa, mise Cumar Halas baynu ku darnaa, mise reer Dadar baynu ku darnaa? Bal soo qora dadkiina hoosta jooga, meeqaanu ku iibsan karnaa, maadaama aan beesha reer Nuur nahay oo aan rabno beel dhan oo Geelle Yuusuf la idhaahdo oo waxaan xaar ahayn aan Jibriil Yoonis aan ku soo kordhin iyo waxa weeyaan maalayacni mooyaane, imisaanu ku gadnaa? Noo soo qora dadka suuqa si fiican u yaqaana ee sayladaha taga.
Boy baa wuxuu yidhi 45.
45 igu iibsaduu dhahay, 45,000.
Ha, reer Cali Cabdi isaga dar.